Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta ku xidhan janalkeena, janalka dadweynaha ee YouTube. Halkan waxaan maanta idinku soo gudbin doonaa afar xayawaan oo khatar badan, islamarkaana aad ku farxi doonto marka aad ogaato in aysan dunidan ku noolayn.
Haddii aad ku cusub tahay janalka dadweynaha, hadda ku soo biiro, ka mid noqo asxaabta ku xidhan, adiga oo saaraya subscribe si aad ula socoto barnaamij walbo la soo geliyo.
Titanoboa. Titanoboa micnaheedu waxa weeyaan masaskii waaweynaa. Maskan ayaa ah mid uu miisaankiisu aad u culus yahay, dhererkiisuna gaadho ilaa iyo 12 mitir. Waxa uu maskani ku noolaaday koonfurta Ameerika 58 sano oo milyan ka hor casrigii Baylosiniyada.
Xayawaankan ayaa lagu tilmaamaa in uu ahaa mid aad u halis badan. Baadhitaano qaar ah oo lagu sameeyey ayaa waxay qeexayaan in uu maskani inta badan cuni jiray xamaaratooyinka. Sidoo kale waxa uu khatar ba'an ku ahaa xayawaano kale oo badan. Dibqalooca Crichtonsiisa. Dibqaloocan ayaa waxa uu ku caan noqday xajmigiisa oo ahaa mid aad u weyn. Miisaankiisa ayaa waxa uu gaadhayay 15 kilogram, waxa uuna dherarkiisu gaadhayay ku dhowaad 1 mitir. Haddaba haatan isbarbardhig ka cabsashada aad ka cabsato dibqaloocaasi iyo baranbarada. Waxa uu ugaadha ku leen jiray awooddiisaasi weyn iyo suntiisa cajiibka ah ee uu watay ilaa uu beerkooda kulul ka cuno. Waxaa la yidhaahdaa xayawaankani waxa uu dunida ka dabargo'ay muddo 318 milyan oo sano ka hor. Wakhtigaasi oksijiinku waxa uu ahaa mid aad u sarreeya, arrinkaasi oo ka caawiyey in uu dibqaloocan sidaasi u weynaado. Entelodon waxay ku caan yihiin doofaarkii jaxiimka. Haddaba xayawaankan ayaa dherarkiisu waxa uu gaadhayay ilaa 1.8 sentimitir, xagga uu miisaankiisu ahaa in ka badan 500 oo kilogram, balse xajmiga caqligiisa ayaa waxa uu la ekaa inta tufaaxa. Waxa uu lahaa habdhaqan cadaawadeed oo aad u foolxun, arrinkaasi oo keenay in uu ka mid noqdo xayawaanada ugu khatarta badnaa ee wakhtigaasi. Waxaa la sheegaa in uu si gaar ah dadka u ugaadhsan jiray. Markoodii u dambaysay ay dunida ku noolaayeen ayaa waxay ahayd ku dhowaad 25 milyan oo sano ka hor. Shimbirihii cabsida. Casrigan aynu joogno waxaynu arki karnaa digaagadaha oo ah kuwo yaryar oo aad u fudfudud, taasi oo ah cagsiga shimbirkaasi wakhtigaasi jiri jiray, iyada oo uu dherarkiisu gaadhi jiray ilaa 2 mitir iyo badh. Waxa ay ahayd mid awood u leh inay cunto xayawaanaadka, iyada oo awood u lahayd in ay cunto dameer dhammaystiran si bilaa dhib ah oo aan mushkiladi ku jirin. Waxayna ku noolaan jireen koonfurta Ameerika. Haddaba daawadayaal, intaasi ayuu ku egyahay maanta barnaamijkeennu. Aad baanaad ugu mahadsantihiin daawashadiinna. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, janalka dadweynaha, kusoo dhowow oo subscribe saar si aad ula socoto barnaamij walba oon soo gelino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad ku cusub tahay janalka dadweynaha, hadda ku soo biiro, ka mid noqo asxaabta ku xidhan, adiga oo saaraya subscribe si aad ula socoto barnaamij walbo la soo geliyo.